Waxaa saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday calankan idiin muuqda. Calankan ayaa gebi ahaanba beesha uu kasoo jeeda madaxweynihii hore ee xilka ka degay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, baraha bulshada qabsaday, waxaana qaatay dhalinyarada iyo sidoo kale gabdhaha markaasi baraha bulshada ku jira. Waxaana calankan lagu tilmaamay in markaasi uu yahay mid markaasi gebi ahaanba ay ku muujinayaan reerka uu kasoo jeeda Muuse Biixi iyo dadka deegaankiisa ah. Waxaana taasi ay keentay in dad fara badan oo reer Somaliland ay ka xumaadeen, kuna tilmaameen in ceeb ay tahay in calanka Somaliland inta meel layska dhigo calan qabyaaladeed la qaato. Hase haatee Muuse Biixi qoyskiisa iyo sidoo kale beesha uu kasoo jeedo ayaa ku doodaya in arrintani ay tahay mid lamida waxyaabihii uu beesha uu kasoo jeedo Cabdiraxmaan Cirro uu sameyn jiray ee markaasi qabyaalada ay ku hayn jireen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen in tani ay la mid tahay calamada ay hore u qaadan jireen beelaha kala gedisan ee reer Somaliland oo ay ka mid tahay SCB iyo G36. Waxaana arrintaasi lagu tilmaamay in markaasi qarnimada Somaliland arrintani ay foolxumo ku tahay, loona baahan yahay in laga waantabo, maadaama lagu jiro munaasabadaha waaweyn ee 18-ka Mey, qabanqaabaduna ay ka socoto gudaha Somaliland. Waxaana calankaasi uu ahaa mid markaasi saameyn ku yeeshay baraha bulshada saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshadu ay ku kulanto, gaar ahaana TikTok iyo sidoo kale Facebook, si weyn u haystay calankani ka kooban midabada caddaanka iyo sidoo kale akhtarka ah, kaasi oo 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay ay dhallinyaro badani wareejinayaan baraha bulshada.
Ana calanka alifay, ana calanka u halgamay, cadan iyo madow cadowgeennii ana ceebsaday oo cirib tiray, cida cida ma taagnaa caawa waa ciddi.
Calankan oo uu ku xardhan yahay kelmadda tawxiidka, islamarkaana ay muuqaalla iskaga duubayaan dhallinyaro badan oo reer Somaliland ahi, ayaa waxay wararku sheegayaan inay gaar u leeyihiin beesha madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Waa dayaxabtii kacbeedka ina adeertayo, waa daymo cida cida ma taagnaa caawa, waa ciddig calanka caawa, waa curadki ku magacaaw.
Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, iyadoo ay soo dhowdahay 18-kii Mey, islamarkaana wakhtigan oo kale ay Somaliland xusto maalinta 18-ka Mey, islamarkaana ay bulshada Somaliland soo qaataan calanka Somaliland oo ay ku galaan sawiro iyo sidoo kale muuqaallo, maxaa haatan sababay in Somaliland gudaheeda calan kale laga soo qaato, islamarkaana muuqaallo iyo sidoo kale sawiro lagu galo, sida ka muuqata dhallinyaradani oo iyagu wada sita calankani ka kooban akhtarka iyo caddaanka iyo sidoo kale calanka Somaliland? Aynu wada daawanno bal dhallinyaradani iyagu sita calankan iyo calankan aan hadda idiin tilmaamayo oo guud ahaanba Somaliland iminka ama 24-kii saacee lasoo dhaafay baraha bulshada aada loo wareejinayey.
Haddaynaan kala waqaadan amaynaan walaalisdhowran, dadkaynagu wiirsan laye libuu dhalay wada jirkeennu. Haddaynaan kala waqaadan amaynaan walaalisdhowran, dadkaynagu wiirsan laye.
Kan oo la sheegayo inay gaar u leeyihiin beesha madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo iyagu haatan mucaarad weyn ku ah xukuumadda hadda talada haysa ee uu hogaamiye Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxay Somaliland weli wax wara aanay ka soo saarin calankani, iyadoo ay soo dhowdahay maalinta weyn ee 18-ka Mey, oo halkii ay shacabku ka qaadan lahaayeen calanka Somaliland ay shacabka qaarkii sitaan calankani ka kooban akhtarka iyo caddaanka oo ay wareejinayaan baraha bulshada. Xukuumadda Somaliland weli kama hadal, waxaanay dadku isweydiinayaan waxyaabaha xilligani sababay, iyadoo ay la sugayo maalinta 18-ka Mey, in Somaliland laga qaato calan aan ahayn calanka Somaliland. Xukuumadda ayaa laga filayaa inay jawaab ka bixiso waxyaabaha sababay in Somaliland gudaheeda lagu qaato calan aan calanka Somaliland ahayn.
Reer Somaliland, maqal ma jiraa? Horta yaa idin matala? Yaa idin matala? Qof sita shaar ay qabyaaladi ku qoran tahay miyuu idin matala, oo uu qabiil ku qoran yahay, oo uu reer hebel inuu qani yahay iyo inuu faqiir yahay ay shaarkiisa ku qoran tahay miyuu idin matala? Yaa idin matala? Yaa matali kara ee magaca Somaliland qaadi kara ee meel gaadhsiin kara? Wa ayo qofkaasi?
Qof shaarkiisa xaggiisa dambe qabiil ku qoraya amaba xaggiisa hore uu qabiil ku qoray oo qabyaaladi ku qoran tahay, Somaliland ma miyaa meel gaadhsiin kara? Aniga caqligayga yara gaaban waxay ila tahay xataa hal cantuugo oo biyo ah kuma soo kordhin karo, inuu hoos ula daadego mooyaane. Waa ta labaad, naag siil iyo daba ku caayaysa, qof ku caayaysa sharaf iyo karaamo leh, magaca Somaliland kor uma qaadi karo, meela ma gaadhsiin karo. Waxba ha u siidhi walaynino, siidhiga ha u garaacina. Somaliland waxaa mateli kara oo keliya qof ilaalinaya karaamada iyo sharafta iyo magaca iyo muunadii lagu soo aasaasay Somaliland ayaa ilaalin kara Somaliland halka ay maanta taagan tahayna kor ugu sii wadi karo. Sina waake ma aha naag siil iyo daba wax ku caayaysa midna maaha, naag qabiilla hoos u dhigaysa oo suulka ku qabanaysa, hoos u cadaadinaysa, midna kor u qaadayso, rabta inay daru karto. Kanay suulka ku qabatayna suulka kuma qaban karto. Somaliland qabiilkay doonaysa ha noqoto, gobolkay doonaysana ha ka soo jeedo, Somaliland waa isku wada xaq iyo isku wada xuquuq, isku sibaanay u wada hayaan Somaliland nabadeeda iyo qadiyadeeda garbaha. Had intaad siil iyo daba qof sharaftiisa iyo karaamadiisa ku caayayso, waxba kama sheegi karo kaasoo kale. Somaliland waxna kuma soo kordhin karo. Qof shaar qabiil gashanina Somaliland waxba kama bedeli karo, waxna kuma soo
Kula mucaamilana bay ku odhanayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War labaayi, war heedhaha, war baaqaygaas maanta halkan waxaan ka dirayaa baaq. Waxaan baaqaa u dirayaa reer Sheekh Isxaaq. Waxaan ku wuri Samaroon, Ciise iyo Gabooye. Ilaah baan idinku dhaarshay, baaqaygaa kaxeeya oo gaadhsiiya reer Sheekh Isxaaq iyo Gabooye iyo Ciise iyo Samaroon. War baaba'anayo ma nooline, war waanu waalanno, maryahaanu dhigannee, war deena qabta. Waa reer Sheekh Isxaaqow, oo dadku hadday waashaan tulkood baa caafimaad qabee. Waar maxaad naga eeganaysaa? Deena qabta. Waar dhimanay oo ma noolinana qabta.